تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك وسعيكم مشكور. إن شاء الله qorshuhu markii hore wuxuu ahaa inaan ku tukanno banaankii lagu tukan jiray. Waa la diyaariyey, kharash badanna waa lagu bixiyey, laakiin saad arkayseen roob baa da-ay, dhulkuna waa dhul carro madow oo dhoobo iyo biyaa fadhiisanaya. Marka way adag tahay in lagu tukado berri bannaanadii lagu tukado. Sidaas daraaddeed waxaan ku tukan doonaa masaajidda lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala salaada ciidda. Sidii aan samayn jirnay baana loogu tukan doonaa salaada. Dhowr salaadood oo kala dambeeya, dadku waa badan yihiin. Salaada u horeysa hal saac ka hor baa la tukan doonaa. Marka qoraxdu saa usoo baxdo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadibna salaada waa la geli doonaa salaada ugu horeysa. Ta ka dambaysana waxay un ka dambeynaysaa intay dadkii ku jirayna baxayaan, kuwa kalena soo gelayaan, muddo 20 daqiiqa ah. Sidaasay marka u kala dambeyn doonaan haddii Alla idmo salaaduhu. Labada salaadood ee hore waxaa masaajidka ku tukan doona ragga. Salaada koowaad iyo ta labaad masaajidka dhammaanta qaybihiisa kala duwan raggaa ku tukanaya. Salaada saddexaad marka la gaadho, raggu waxay isugu soo urursanayaan qeybta sigiska. Qeybta sevenka ee cusub waxaa ku tukan doona dumarka. Salaada afaraad marka la gaadhana, kolba siday raggu u yaraadaan bay ku xidhan tahay, masaajidka dhan in dumarka loo banneeyaa laga yaabo. Marka waxaan ka codsanaynaa dumarku inay ay dib ka yimaadaan ayna soo hormarin ilaa taqriiban 1 saac iyo 40 daqiiqo, hal saac, 2 saac markay dhowdahay iyay ku beegmi kartaa salaada dumarku ka qaybgalayaan. Inta ka horeysa marka in la gaadhsiiyo inay guryaha joogaan, wayna insha Allahu tacaala masaajidda iridooda imaanin oyna cidhiidhin, iyaguna isgaadhsiiyaan, idinkuna aada gaadhsiisaan. Labadaas salaadood ee hore markay raggu ku tukadaan, salaada saddexaad ayay dumarku dhanka sevenka marka ku tukan doonaan insha Allahu tacaala. Raggana sigiskay soo badan doonaan in yar in yar ilaa marka dambe dumarka, maadaama tiradoodu badan tahay, masaajidka dhammaantii loo baneeyo biidni Illahi tacaala. Midda kale, maadaama dadku ay badan yihiin, ruux walba meesha uu degan yahay masaajidka u dhow ee deriska la aha ku tukado, si cidhiidhiga loo yareeyo. Salaaddu waa un salaadii ciid, waa ciiddii, salaaddu waa salaadii. Marka ruux walba meesha u dhow iyo masaajidka u dhow ha ku tukado insha Allahu tacaala. Allah inaga aqbalo, Ilaahayna tabaaraka watacaala dunuubteenna ha dhaafo, amaashii iyo dadaalkii aan samaynayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro, oo Ilaahay xoreeyo u dembi dhaafayna Allah inagu daro. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.